Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu booqday cusbitaal militari oo ku yaala gobolka Donetsk, halkaas ay ku sugnaayeen dhaawacyo fara badan oo ka mid ah ciidamada Yukraaniyiinta. Vladimir Zelensky ayaa badiyey dhowaantan booqashooyinka uu ku tegayo furumaha hore, waaba sida uu sheegay haddii ay run yihiin. Booqashooyinkan ayaa waxay yihiin kuwo uu niyadda ugu dhisayo askaraha farakutiriska Yukraaniyiinta. Cusbitaalada iyo furumaha kala duwan uu madaxweynuhu kula kulmo askaraha Yukraaniyiinta ayuu waxa uu ku siinayey bilada sharafiyeedyo, kuwo geesinimo iyo saraakiil gaar oo iyaga lagu ammaanay howlgallo gaar oo ay qabteen. Madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu yahay sanadkan mid ka mid a madaxda adduunka ugu caansan, maadaama 24kii saac oo walbaba akhbaaraadka magaciisu uu ku jiro. Balse madaxweynahan ayaa waxa uu yahay mid ka mid a madaxda adduunka soo martay kuwoodii ugu caaqsanaa. Waa madaxweyne oggolaaday muddo 15 bilood ah inuu la dagaalamo dowlad guun uu og yahay ugu dambaynta inaanu ka adkaan karin. Waa madaxweyne gudaha dalka Ukraine iyo Yurubiyaankaba haatan laga bilaabay in lagu eedeeyo inuu u qabo isirnacayb dadka Kirishtaanka ah, maadaama dalka Ukraine uu ka taliyo ay ku nool yihiin dad Kirishtaan ah, halka Zelenski qudhadiisu uu yahay nin Yuhuudiya, Yuhuudduna aanay Ukraine ka ahayn 1% xataa. Dad badan oo Kirishtaanana waxayba haatan istuseen in ninka Yuhuudiga go'aan ku gaaray inuu dadka Kirishtaanka isku laayo. Dadyo badan ayaa ku dhaliila madaxweynahan inuu iska diiday inuu miisaska wadahadalka ku noqdo dowladda Ruushka uu ogyahay inaanu ka adkaan karinna wadahadal toos la yeesho.